Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalaha qiimiga badan, kusoo dhowaada Kow Somaali Media. Waa 11-ka bisha Jumaadu Thani, sanada 1447 taariikhda Hijriyada. Waa fiidnimo Talaada, Arbaca ay soo gelaysa, waana 2da bisha 12aad sanadka 2025. Qodobada ugu waaweyn barnaamijkeena fiidnimo caawa waxaa ka mid ah: waxaa cirarka isku sii shareeraya dagaalka afka ee u dhexeeya Soomaalida Minnesota iyo Donald Trump, gaar ahaan Ilhaan Cumar oo ka tirsan Koongareeska Maraykanka iyo Donald Trump oo ah madaxweynaha dalka Maraykanka. Ilhaan ayaa weerarkeedii laba jibaartay, caawa dhulka ayay ku jiiday Donald Trump, waxayna soo bandhigtay faylkii fadeexada Jeffrey Epstein. Macluumaad yaablo arrintaa ku saabsan iyo muuqaal Ilhaan ay soo dhigtay ayaanu idin wadaagi doonaa, iyo Aqalka Cad oo caawa kacsan. Qodobada sidoo kale aanu barnaamijka idinku heyna caawayana waxaa ka mid ah: Xuutiyiinta dalka Yemen ayaa mar kale qabtay 12 qof oo lagu eedeeyey inay jawaasiista CIA da Maraykanka ka tirsanaayeen, iyagoo horay 24 dil toogasho ugu xukumay. Sheeko yaable, tallaabooyinka culus ee Xuutiga ay qaadayaan dhanka jawaasiista iyo faraha kulul ay ku hayaan aynu isla eegi doonaa. Qodobada sidoo kale caawa barnaamijkaan idinku henayana waxaa ka mid ah: madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump ayaa u qabtay madaxweynaha dalka Venezuela Nicolas Maduro ilaa iyo maalinta Jimcaha ah in uu baxsado, haddii kale weerar adag uu la kulmayo. Sheeko yaablo arrintaa ku saabsan ayaan idiin haynaa. Qodobka ugu dambeeyana barnaamijka waxaad ku maqli doontaa Maraykanka oo sheegay inuu ku wareersan yahay khilaafka Turkiga ee Israa'iil ee sii adkaanaya maalinba maalinta ka dambeysa, gaar ahaan ciidamada nabad sugidda la sheegay in loo diray Qaza oo uu Turkiga inuu ka mid noqdo doonayo, Israa'iil ay kasoo horjeedo. Macluumaad cajiib oo arrintaa ku saabsan ayaan idiin diyaariyey.
Ma jiraan wax ka fadli badan in lagaaga cumreeyo waalidkaaga. Hambalyo! Shirkadda Najmudiin Xaj an Umra waxay kuu diyaarisay adeeg lagaaga cumreynayo waalidkaaga, sida hooyo, aabe iyo ehelkaaga. Ugu kaalay shirkadda Najmudiin Xaj an Umra adeeg laysku hadlayn karo, hagayaal khibrad u leh oo ku sugan Xarameynka Maka Almukarama, kuwaas oo kaa caawin doona axkaamta gudashada cumrada, adigoo ku heli doona qiimo macquula. Waxaa laguu soo duubayaa muuqaal dhammaystiran oo caddaynaya qaabka looga cumreeyo waalidkaaga. Hawdiima la'aan, adigoo ka jooga meel walba dunida ayaa lagaaga soo cumreynayaa waalidkaaga. Ajirka ugu weyn waa marka waalidkaaga ka cumrayso iyagoo dhintay adoo nool. Wixii macluumaad dheeraada kala xidhiidh taleefanada shaashadda hortaada ka muuqda.
Soo dhowaada mar kale. Magacaygu waa Mustafa Cali, halkanna waa Kow Somaali Media. Aynu ku bilowna barnaamijkeena fiidnimo caawa. Waxaa mar kale cilka isku shiishareeraya khilaafka u dhexeeya madaxweynaha Maraykanka Ilhaan Cumar oo ka tirsan Koongareeska Maraykanka lagana soo doorta Minnesota dalka Maraykanka. Gobolka oo gobolka Soomaalida ugu badan Maraykanka ay ku nool yihiin waxaa weerar ba'an ku qaaday maamulka Donald Trump, iyadoo sidoo kale la sheegay in baaritaan uu ku samaynayo, sida Donald Trump uu sheegay, xitaa dadka dhalashada Maraykanka ama citizenshipka qaatay in dabagal lagu samaynayo, kuwooda qaab sharci darraa ku qaatay in laga celinayo dhalashada, iyadoo sidoo kale Donald Trump horey uu ugu aflagaadeeyay dadka Soomaaliyeed in musuq maasuq iyo wax isdabamarin ba'an ay ka geysteen gudaha Maraykanka, sidoo kalena uu u gafay Soomaaliya iyo hoggaankeeda. Haddaba waxaa sidoo kale labadan maalin, shalay, xalay ilaa iyo saaka, weerar dhinac walba social media uu ka socday Ilhaan Cumar oo mar kale kiiskeedii fowdo badan uu dhaliyey, iyadoo baraha bulshada TikToka aada moodid koox abaabulan oo Hindi ay ku jirto, madowga Caribbeanka uu ku jiro, aada moodda in lacagba lagu bixiyey, ay maanta oo dhan ka sheekeynaya Ilhaan Cumar waa la celinayaa, sidaa baa la yeelayaa, deportation baa dhacaya. Sheeko maaweelo oo kalea oo aad dadku u mashquulisay ayaa hal mar barihii bulshada qabsaday. Ugu dambayn waxaa soo jawaabtay Ilhaan Cumar oo laga soo doorta Minnesota kana tirsan Koongareeska dalka Maraykanka, iyadoona hadal badan iyo wax badan jeedinin waxay soo bandhigtay faylkii Jeffrey Epstein iyo iimeyladii fadeexada ahayd. Donald Trump waxa uu dhex fadhiyey isbuucii lasoo dhaafay iyo maalmihii ka horreeyeyba ceeb weyn, ilaa Koongareeska Maraykanka iyo baarlamanka Maraykanka looga dooday faylka in la fasaxo, Donald Trumpna laga waayey inuu fasaxo faylka. Ugu dambayna uu ogolaaday in baarlamaanku ansixiyo, kadibna isagu saxay in faylka lasoo bandhigo. Laakiin faylkaas waxay dood ka taagan tahay oo ay warbaahinta iyo baraha bulshada la isweydiinayaa in editing lagu sameeyey, in sidiisii isagoo organic oo waxba laga bedelin lasoo bandhigay in kale.
Haddaba Ilhaan waxay soo bandhigtay oo ay leedahay Trump waxa uu rabaa inuu ku qariyo dooda Soomaalida iyo aflagaadadeeda faylka Jeffrey Epstein. Ilaan adduunyada waxaa la sameeyaa si diiradda socotay wax socda lagaaga wareejiyo, xaalad kalaa la abuuraya, xaalad aan jirinba. Kiiska Ilhaan Cumar iyo Soomaali wax dhacday waagii koroonihii dembiga dhacay, wixii la xukumi lahaa la xukumay, wixii la xiri lahaa la xiray, ayaa wax cusub Soomaalida looga dhigay. Marka iyada waxay leedahay oo ay barteeda TikToka iyo Twitterka, Xka iyo baraheeda bulshada dhan ay soo dhigtay, faylka Jeffrey Epstein sidaan kuma qarin kartid. Ilaan faylka waxaa soo baxday Bill Clinton iyo Donald Trump inay fadeexad dhex martay, oo Donald Trump oo ku ceeboobay xiriir uu la sameeyey Bill Clinton. Waa ceebtii ugu weyneed laba madaxweyne oo Maraykan soo maray ee xilligaas intuusan madaxweynaha iska dhaaf, xitaa siyaasadda uusan gelin Donald Trump, oo Jeffrey Epstein ninka la dhahayay, ninka ilmaha yaryarka under age-ka ama qaangaarin howlahooda maaragtay, lana sheegay inuu jaasuus u shaqeeyo oo muuqaalada u duubo sirdoonka Israa'iil ahaa, ayaa waxaa la sheegay in laga hayo muuqaalo Donald Trump. Sidoo kale waxay warbixintu sheegaysay in Donald Trump muuqaaladiisa oo fadeexo ah qaar ka mida uu hayo madaxweynaha dalka Ruushka Vladimir Putin. Ruushka inay ka hayso sir Donald Trump ayaa la sheegayaa. Fadeexadan iyo ceybtan si uu Donald Trump dadku uga mashquuliyo, faylka Jeffrey Epstein loo iloobo, Ilhaan waxay leedahay wuxuu meesha dadka ugu mashquulinayaa Ilhaan baa la celinayaa iyo Maraykanka sidaabaa ka dhacda iyo sheeko maalaayacni ayaa dadka lagu mashquulinaya. Mar kale hadda weerarkan Donald Trump shaki kuma jiro, ma aamusayo. Waa nin lagu yaqaana haddii hal dharbaaxa lagu dhufto, dharbaaxa iyo feer isla soo tuuraa. Marka isna waxaa la sugaa wuxuu soo gebi doona. Siyaasaddii hadda waxay noqotay mid dagaal afka oo aan xishood jirin, waxba la kala garan, waxba la kala qarin. Nin aan waxba qarinayna Maraykanka madaxweyne ka noqday, wixii kusoo dhacuu sheega. Heer uu Aqalka Cad wuxuu gaaray madaxdii soo booqatay qaar Ingilishkooda uu caayay, luuqaday ku hadlayaan, qaar uu Ingilishkaada uu fiican yahay, intee kusoo baratay, qaar uu dhaho firaaqo kuumaha, iga tag. Madaxweynaha Aqalka Cad waxaa dhacday labiskiisa lagu mashquul, madaxweynaha Ukraine labiskiisa lagu mashquul, waxa maxaa noogu soo labisatay? Macnaha wixii la rabaa la samaynayaa. Waayo qodobka meeshayn uga gudbaynaa dharbaaxada Ilhaan ay kusoo turtay Donald Trump. Qodobka xiga barnaamijka, Xuutiyiinta dalka Yemen waxa ay mar kale gacanta ku dhigeen, sida ay warbaahintu tilmaamayso, 12 qof oo ay ku eedeeyeen inay ahaayeen jawaasiis u shaqaynaysay sirdoonka Maraykanka ee CIA-da, iyadoo hore ay Xuutiyiintu u qabteen koox la sheegay inay u shaqaynayeen sirdoonka Maraykanka iyo Israel. Xuutiyiinta dalka Yemen waxay horey u sheegeen cid walba oo looga shakiyo inay jaajuusnimo ku shaqaysanayso ama ay ku lug yeelato in tallaabo adag laga qaadayo. Xuutiyiinta dalka Yemen ayaa horey ugu xukumay 24 qof oo ka mid ahaa koox ay hore u qabteen dil toogasho, taas oo mar kale buuq dhalisay. Dadka la qabtay markii hore waxay dhammaantood sheegteen ama la tilmaamay inay ka tirsanaayeen shaqaalaha Qaramada Midoobay. Xuutiyiinta dalka Yemen wixii ka dambeeyey dilkii ra-iisul wasaarahooda iyo qaar ka mida golihiisa wasiirada ee lagu dilay weerar ka dhacay magaalada Sanca oo ay beegsadeen Israa'iil, wixii xilligaa ka dambeeyey Xuutiyiintu waxa ay bilaabeen inay qaadaan tallaabooyin adag oo ay ku beegsanayaan cid walba oo uu soo galo raad jaajuusnimo. Qaqabashadii ugu dambeysay ee hadda warbaahintu ay qorayso 12-ka qof waxaa la sheegay inay tahay fariin adag oo ay Xuutiyiintu dirayaan: ama u shaqay CIA ama u shaqay Mossad ama cid kale u shaqay, Xuutigu waxay leeyihiin waxaad la kulmi doontaan jawaabo adag oo idinkaga imanaya dhanka iyo Xuutiyiinta. Dhinaca kale, Xuutiga dalka Yemen ayaa ku celiyey in ay jawaab adag siin doonaan Israa'iil haddii aysan maalmaha soo socota furin kaalmada biniaadanimada cunnada Qaza ka xayiran, taas oo la sheegay hadda mar kale dadweynaha reer Qaza inay gelisay xaalad biniaadanimo oo aada u adag, iyadoo Xuutiga ay hore u joojiyeen maraakiibtii Baabu Mandab ay ka mamnuuceen Israa'iil inay maraan. Hadda waxa ay mar kale sheegeen in maraakiibtaasi iyo jidmareenka Baabu Mandab iyo qaybaha kale ay la kulmi doonaan weeraradii iyo kuwa ka casirsan, iyadoo sidoo kale Xuutiyiinta daroonadooda iyo gantaaladooda la sheegay mar kale inay ku beegsan doonaan Talaabiib iyo goobo kale. Wixii ka dambeeyey 10-kii Oktoobar, bishii 10aad ee laga soo gudbay, waxa ay Israa'iil la gashay heshiis hadda u muuqda inuu burburay Xamaas iyo kooxaha kale, iyadoo markaasi wixii ka dambeeyeyna ay Xuutigu yareeyeen ama ay joojiyeenba weerarada ay ku beegsanayeen Israa'iil.
Iyadoo horey Israa'iil ay ugu wareertay wixii ay ka qaban lahayd iyo sidii ay u wajihi lahayd Xuutiyiinta dalka Yemen. Dhowr jeer ayay Israa'iil waxa ay weeraro ku qaaday Xudayda iyo sidoo kale Sanca, airportka weyn iyo goobo kale, laakiin dhammaan weeraradaasi uma sahlin Israa'iil ama uma suurtagelinin in Xuutiyiinta dalka Yemen ay baajiyeen weerarada ama ay baajiyaan weerarada ay ku beegsanayeen Israa'iil. Saaxiibaday, walaalaha qiimiga lahow, qodobka la xiriiro warka ka soo baxay Xuutiyiinta iyo 12-ka qof ee lagu eedeeyey inay ahayn jawaasiis u shaqeynaysa Israa'iil, marka aan idhaahda CIA da, markaynu meesha uga gudubno, waxay noo soo socdo Maraykanka oo ku dhex wareeray Israa'iil iyo Turkiga oo aan sheeko yaab laidinkaga diyaariyey, Trump oo Nicolas Maduro u qabtay ilaa iyo Jimcaha. Marka horese aynu ku yaraha kana, walaalaha qiimiga lahow.
Dugsiga Aljasiira Qur-aan Online oo wax ka dhigaan macalimiin aqoon xeel dheer u leh fidinta diinteena Islaamka ayaa qaadanaya fasallo cusub, kuwaasoo lagu baranayo islamarkaana ubadka qurbaha ku nool iyo qof kastoo doonaya inuu ka jaahil baxa diintiisa Islaamka. Waxaa muddo aad u kooban lagu barayaa barashada xifdinta Qur-aanka Kariimka, barashada asaasiyaadka higaada luqadda Carabida oo fahan u ah Qur-aanka Kariimka, iyo barashada shareecada Islaamka sida tafsiirka Qur-aanka Kariimka, caqiidada sana Islaamka, axaadiista rasuulkeena, fiqiga Islaamka, weliba taariikhda Islaamka. Waxaa dugsigan ka cilmi qaata oo lagu talagala rag iyo dumar. Dugsiga Aljasiira Qur-aan Online, wixii faahfaahin haatan waxaad weydiinaysaa WhatsAppka shaashada kaaga muuqda.
Nafis Suites waa mashruuc dhisme casri ah oo laga wado wadada shanaad ee xaafadda Parklands, Nairobi, Kenya. Wax walbo oo aad u baahan tahay waxaad ka heli kartaa Nafis Suites adigoo aan meel kaleba waxba ka doonan. Waxa uu u dhow yahay isbitaalka caanka ah ee Aga Khan University Hospital, Aga Khan Primary School, Aga Khan Sports Club iyo City Park Market. Mashruucani waxa uu ka kooban yahay apartmentsyo aad u qurux badan, waana laba qol, saddex qol iyo afar qol oo isugu jira fadhi iyo qolka shaqaalaha iyo jiif. Guryahani waa kuwo loo nashqadeeyey si heer sare ah oo aan la qiyaasi karin, waxaana lagu dhisayaa qalab ay tayadiisu ay wacan tahay. Nafis Suites wax badan ayuu kaga duwan yahay guryaha kale, sida mukeyf casri ah oo la jaanqaadaya cimilada. Jikada waxa ay leedahay qalab lagu filtareeyo biyaha iyo biyaha kulul oo nadaafada jikada loo isticmaali karo. Haddaba wixii faahfaahin intaasi dheeriya kala xiriir nambarada shaashada aad uga jeedo.
Si aad u hesho internet xawaare sare leh oo aan kala go' lahayn, dooro isgaarsiinta jiilka cusub ee Somnet Telecom oo hel internetka ugu xawaaraha sarreeya dunida iyo guud ahaan geyga Soomaalida ee 5G internet. Si fudud u xulo xirmada internet ee ku habboon baahiyahaaga adigoo garaacaya *540# oo ku raaxayso internet xawaare sare leh. Somnet Telecom.
Waa rajaynayaa inaad qorateen oo aad la xiriiri doontaan. Madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump ayaa u qabtay madaxweynaha dalka Venezuela ilaa iyo maalinta Jimcaha ah in uu haysto fursad uu ku baxsado. Inkastoo Nicolas Maduro uu diiday inuu dalkiisa ka baxo, haddana waxaa muuqata inuu saaran yahay cadaadis weyn oo uga imaanaya dhanka Maraykanka. Nicolas Maduro ayaa hore u sheegay inuusan doonaynin dagaal, Venezuelana aysan rabin dagaal, taa beddelkeeduna ay diyaar u tahay heshiis. Iyadoo madaxweyne Donald Trump la weydiiyey isbuucan su-aal ahayd in madaxweynaha dalka Venezuela Nicolas Maduro uu diyaar u yahay khayraadka dalkiisa qeyb badan oo ka mid ah in uu Maraykanka siinayo si uu uga baaqsado dagaal, laakiin Maraykanka oo ay u muuqato inay ka go-an tahay weerar uu ku qaado dalka Venezuela ama isbeddel uu ku sameeyo maamulka meeshaasi ka talinayo ayaan wax jawaaba dheg jalaq u siinin. Ugu dambeyn, Donald Trump oo arrintaa la weydiiyey ayaa ku jawaabay in uu ku qasban yahay khayraad iyo wax walba inuu bixiyo Nicolas Maduro. Haddaba maxay tahay offerka iyo fursadda la sheegayo in la siinayo madaxweynaha ka arrimiya dalkaasi Venezuela Nicolas Maduro? Nicolas Maduro fursadan la siinayo waa fursad yaab leh. Maraykanka waxa uu leeyahay Nicolas Maduro wuxuu haystaa ilaa Jimcaha inuu baxo. Sheekada marka meeshan ku jirta la yaab kale waxay tahay, waxaa loo ogol yahay inuu baxo golihiisa wasiirada kuma jiraan, dowladiisa kale kuma jirto, cid kale ma bixi karto. Waxaa keliya oo baxsan karta ay leeyihiin xaaska Nicolas Maduro iyo wiilkiisa iyo isaga, saddexdood bas. Meeshay rabaan ha aadaan. Macnaheedu waxay tahay hawadii dalka Venezuela oo la go'doomiyey, meel ay ka baxaan ay haysanin, dalkii oo dhan waxaa hadda uu ku jiraa heegan dagaal. Maraykanka durba waxaa lagu waramayaa in CIA da Maraykanka ay howlgallo qarsoodiya ka wadaan dalka Venezuela. Haddaba Venezuela waa dal weyn oo awood leh.
Laakiin Maraykanka kuma dhaco oo awood ahaan ma gaarsiisano. Ruushka ayaa isku dayay inuu hub iyo gantaalo iyo kaalmo intaba uu siiyo, laakiin Nicolas Maduro iyo nidaamkiisa waxay u muuqataa in ay ku adag tahay inay wajahaan dowladda dalka Maraykanka. Trump iyo kooxdiisa oo hore u qiimeeyey awoodda Venezuela, madaxweynaheeda iyo dowladdeeda, ayaa u muuqday in cadaadiska ay ku hayaan Nicolas Maduro iyo kooxdiisa inay laba jibaarayaan. Waayahay, ilaa iyo Jimcaha wixii dhaco, in uu baxsado Nicolas Maduro iyo in Venezuela dagaal buuxda ay gashay in kale, barnaamijyada dambe ayaynu ku qaadaa dhigi doonaa. Laakiinse waxaa yaab leh, madaxweyne dhan oo dal ka taliya la leeyahay waxaa haysataa ilaa Jimcaha ina cararto. Yab. Qodobka ugu dambeeya barnaamijka, Maraykanka ayaa ugu dambeyn shaaciyey oo soo bandhigay in ay aada ugu jahwareereen siyaasadda isdiidan ee u dhaxaysa Turkiga iyo Israa'iil. Waxaa la isku haystaa ciidamada loo diray Gaza ee la sheegay inay nabad sugid yihiin, Qaramada Midoobeyna ay ansixisay oo Maraykanka soo gudbiyey, kaas oo dhigayay in ciidamo nabad sugida loo diro gudaha Gaza, iyadoo ciidamada ay dowlado badan oo muslimiina ogolaadeen inay ciidamo u dirayaan. Dowladaha diyaarka ayaa la sheegay inay ka mid tahay Qatar, Masar iyo sidoo kale Turkiga, Bakistan. Laakiin Turkiga gebi ahaanba waxaa diidan maamulka Netanyahu. Kooxda Netanyahu waxay leeyihiin Turkiga ma ogolin. Hadda warkii u dambeeyey wuxuu qorayaa Turkigana waxay leeyihiin ilaan heshiiskii Sharmasheekh Turkigii, Masar iyo Sacuudigia qayb ka ahaa. Ujeedka ugu weyn Turkiga uu uga dhaadhiciyey Xamaas iyo kooxaha kale dadka Israa'iil laga haystay in loo soo daayo si dagaalka loo joojiyo waxay ahayd in Turkiga saamaynta uu ku leeyahay Gaza aysan gorgortan gelin. Waxa ay warbixintu leedahay Maraykanka xilligaasuu Turkiga heshiiska u ogolaaday. Trump hadda wuxuu casuumay Netanyahu Aqalka Cad. Laba arrinaa ugu muhiimsan baa laleeyahay inuu kala hadlayo. Arrinta koowaad waxay tahay in laga dhaadhiciyo ciidamo nabad sugida oo aan siyaasad kale iyo bad kale gelaynin oo awoodooda xadidan tahay Turkiga uu leeyahay Gaza in la geliyo. Netanyahu iyo kooxdiis waxay aaminsan yihiin Turkiga hadday Gaza soo galaan inaysan si caadiya uga baxaynin, oo waxay aaminsan yihiin dal sirdoonkiisu adag yahay, dhaqaalihiisu xooggan yahay, militarigiisu horumarsan yahay, oo siyaasadda Israa'iil isdiidan tahay, inuu agtooda imaado halis ayay u arkaan. Dhinaca kale, qodobka labaad ee lagala hadlayna waxay tahay baa laleeyahay inuu faraha ka qaado inuu Suuriya faragashanin, loogana taliyey lagalana taliyey inay noqon doonto meesha Israa'iil dharbaaxi daran ay kala kulmi doonaan Suuriya. Marka inay Suuriya faraha ka qaadaan, Turkiga ciidankiisa inay ogolaadaan. Erdogan iyo kooxdiisa waxayba leeyihiin waxaan diyaarinay ciidamo nidaamsan oo hubaysan oo ka mid noqonaya ciidamada gudaha u galaya Gaza, mana laga reebi karo. Sheekadan meel adag bay maraysaa. Turkigana go'aan adag bay gaareen, Israa'iilna arrintaasi aad bay uga soo horjeedaa. Meeshan buuq iyo khilaaf adag ayaa ka taagan. Maraykanka ma rabo saaxiib NATO ay iskula jiraan oo aad ay isku fahamsan yihiin inuu waayo saldhigga ugu weyna uu ku leeyahay Turkiga ciidankiisa. Ma rabo Trump iyo kooxdiisa inay waayaan Erdogan. Netanyahu iyo Israa'iilna Maraykanka waa sida caruur ay dhaleen oo kale, ma rabaan, mana diidi karaan, isma diidi karaan. Haddaba iswaafajintii ayay Maraykanka hadda waxay leeyihiin jahwareer adag ayayna gelisay. Wixii xaaladdu ay noqoto barnaamijyada dambe ayaad ku maqli doontaa. Barnaamijkii fiidnimo caawa oo aad kala socoteen Kow Somali Media intaa ayaynu kusoo afjaraynaa. Tan inta aynu kulmi doono barnaamijka midka xiga, waa walaalkii Mustafa Cali oo idin leh nabadgelyada Ilaahay dushiina ahaato. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.